Waqtigaaga qaaliga ah ee aad siisay inaan shan su-aalood caawa ku weydiiyo, haddaad ii ogolaanayso.
Maasha Allah, fadal fadal.
Waa dhowahay, baaraka Allah.
Soo dhawow.
Baaraka Allah. Akhriya adduunba Allah ku xafido sidaad ii soo dhaweysay, ii karaamaysana, akhriya adduunba ku karaama lahaa insha Allah.
Allah waiyaak.
Shiiqay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa. Noloshaada dabcan aad ay u fara badan tahay marka la yidhaahdo waa laga sheekeynaya, laakiin waxaan rabaa, maxaa kuugu naxdin badnaa, naxdin intaad nooleed?
Allahu akbar. Naxdin haddii la dhaho way badan yihiin.
Haye.
Laakiin midda ugu daran hadda oo aan qalbigayga ka go-aynin, 2003dii qadar aan ku qiyaasayo ayaa waxaan ka imid Sacuudiga, waxaan ku soo laabtay Muqdisho. Xaflad aan ka qayb galay oo layga wacay oo xaafadda aan u malaynayo Tawfiiq in lagu qabtay ayaan ka soo laabtay. Markaan soo marayno, baabuuraan saarnaa jidka 30-ka qaybta kaga beegan Xarriyaale, saldhiga Wardhiigley iyo marka saa looga soo socdo 30-ka bilowgiisa, markaas saas uga soo leexanay, gabar baa taagan, sheekh. Gabadha waxay haysataa jilbaab weyn bay wadataa, qof gacmaha wax ku haystana waa u eg tahay, qof gacnaha gudaha ku jira gacmaha. Qoraxda waa kulayl, digriga meesha ugu sarreeyaad moodaa inay marayso. Waa waqti duhur soo dhow ama duhur ahba. Darawalka waxaan dhahay, u jooji gabadhaas gaariga. Way qadariyey, kheyr Allah siiyo, u joojiye. Ma ku qaadnaa baan dhahnay. Way tiri haa. Horaa la saaray gabadhii, qofaa horey saarnaa, gadaal buu usoo gudbay. Gabadhi markay horey soo kortay, ninka darawalka agtiisa gaariga dhaqaaqay, cabbaar uu sii socdo ayaa waxaan idhi, xaggee ka timid waqtigan? Waxay tiri, waxaan ka imid isbitaalka SOS.
Waa gartay.
SOS ayaa ka imid. Waaya, maxaa ka doontay? Waay, canuga iga xanuunsanaa oo aan soo qaaday. Adimaa soo waday canuga? Haa. Aabihiis aaway baan idhi. Markaasay tiri, aabihiis guriguu joogaayo, markaan saaka soo baxayey ayuu i yiri sii kaxeey, waa kaa daba imaanaya. Waa soo kaxeeyey, meeshaan keenay. Hadda canuga maxaa lasoo dhahay? Maxaa daawo loo soo qoray? Maxaa xanuunkiisa yaha lagu yiri? Intaan safka ku jiro canug iga dhintay tiri. Laa ilaaha ila Allah. Intaan safka taagnaa canugii waa ruux baxay, waa dhintay. Allahu akbar. Aada u naxtin badan waa, sheekh. Kadib cabaaraan ka aamusay. Hadda maxaa wadaa? Meydaan wadaa ayay tiri. Wixii hoos ku jirayba meeday ahaayeen. Cabaar hadal kale baa naga soo bixi waay, sheekh. Waa soconay. Markii laamiga Xarriyaala aan dhanka masaajidka Bimaalo iyo aan saan ugu soo leexanay, ay tiri, halkaa ii joojiye, waa degaaya. Waxay naftana siin weysa gabar meyd wada inaan meesha kusii dejino. Haddane socon weyse, xaafaddaa dhexgelinay, gurigeedii bay ku degtay. Marka arrintaas waa arrintii iigu naxdinta badnayd.
Shiiqay, waa arrin aada u naxdin badan. Allahu akbar. Shiiqay, markaad fiiriso gabadhu marka idin sheekeynaysa, waxaa idin tiri aabahii dhala gurigou joogaa, saaka canugu markuu xanuunsanayon soo qaaday isbitaalka usoo qaadayay, waan kaa daba imaanayaa huu idhahay, kadibna canugii korkayga ku ruux baxay, haddana meydkiiyaan wataa. Markaad fiiriso aabbayaasha Soomaaliyeed, xag diiniyana aada u fiiriso, mas-uuliyadda ka saaran qoyska waqtigan la joogo, dayacaad ma muuqataa mise mas-uuliyaddu waa sidii?
Dayacaad isla markiia waxaa igu soo dhacdayba dayacaadda ay ku hayaan aabbayaalka gobolka mid ah caruurtoodii, xaasaskooda. Waa qof dumar ah, bax kaxeey, anaa kaa daba imaanaya. Xilliga la maraayo 2003dii markaad fiiriso ama 2004tii, xilli xasaasi ah oo mataqaanaa lacag aysan jirin oo dhaqaalo jirin oo dadku mataqaanaa gobol ka mid ay aada u liitaan bay ahayd. Marka aabbayaalka Soomaaliyeed xilalkii ay hayeen dhammaan waa wada gabeen, in yar oo kamida maahane. Dhacdada xanuunka badan, xataa haddii canuga cunug iskuul la geynayo, lasoo ciyaarsiinaayo, wax kale ahaan leed, waxbay ahaan leed, waa canug xanuunsanoo xalay dhan xanuunsanaa.
Waa la dareemi karaa qofku marka uu dhimanayo qoraanteeda sida xaalku yahay. Marka hooyada safka ku jirta jalbaabkaas weynay wadataa, Ilaahay amray, qoraxdu waa kulayl, gaari ma haysato. Waxa meesha istaajiyey waa baabuur la-aan. Tagsii raaci lahayd, waxay raaci kartay mataqaanaa BL, waxyaabo lamid ah. Marka aabbayaalku aad iyo aad bay u dayaceen, in yar oo kamidoo Ilahay u naxariistay maahane.
Adoo soo koobaya sheekhay, hooyooyinka Soomaaliyeed naxariistooda bal ka war.
Hooyooyinka Soomaaliyeed aad iyo aad bay uga naxariis badan yihiin aabbayaalka. Kartida ay muujisa gabadha ka waran, kama dareemin. Anaga hadda haddii inta iska soo kortaan iska soo kaxayno gurigeeda lagu dejiyo, waxba kama dareemi lahayn. Oohin malaha, malaha waxyaabo kale. Si caadi su-aasha weydiis caadiga kugu jawaabaysaa. Marka naxariista hooyooyinka, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed, xilligan weliba hadda lasii maraayo oo dhama sii jirto.
Waa gartay sheikhay, bal markan dhanka la yaabka aynu aadno. Waqti iyo waayo badanaad soo nooleed, Ilaahay cimrigaaga ha kuu barakeeyo inta kuu dhiman iyo intii horeba. Shiiqay, intaad nooleed hal dhacdo noo soo qabo. La yaabku waa badan yahay, laakiin hal dhacdo tii kugu la yaabka badneed.
Maasha Allah, isla markiiba mid igu soo dhacday hadda.
Waa gartay.
Mid baa igu soo dhacday xilliyadii dowladdu ay dhisneed, waqti Ramadaan ay tahay ayaa waxaan soo aadnay. Sidan waxaan ku tukan jirnay masaajidka Sheekh Cali Suufi, Ilaahay u naxariiste. Yaana tujin jiray mataqaanaa? Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, xafidahullah.
Maasha Allah.
Salaada taraawiixda iyo tahajudka meeshaas ayaan ka qayb geli jirnay. Marka saa afurka looga qaada afka waa lasoo kala carari jiray. Waxay ku beegneyd xilligii duruusta aan baran jirnay. Sheekh Boqolsoon baan aad ugu xirnaan jirnay. Dhalinyaro badan anagoo ama lasoo mari jiray ama jidkaa lasoo kulmi jiray, saasay xaaladdu ahayd. Xabad timir ah ama saddex xabo timir ah, koob qaxwo ah, biyihii la cabaayey. Maxaa ii raaca mataqaanaa?
Waxaa jecesha.
Waa maxay?
Malaha waa sambuus iyo bur.
Sambuus, sambuus xabadda Ayaan ku darsan jiray.
ayaad ku darsan jirtay.
Wax kaloo afka la saari jiray ma jirin. Yaan safka hore lagaaga horumarin keliya. Soo baxnay habeen habeenada ka mid ah, markaan soo gaarnay iskuuska Bakaaraha, dhinaca geeska waxaa kaga yiilay footo.
Waa gartay.
Meelaha dadka lagu sawiro. Markaan usoo dhownahay yaa gabar dharkan dharka caasiga la dhaho, dirci khafiifka ahaa iyo shamlad iyo wax noocaasa wadataa.
Dhar adigu si un u dayacan.
dhar Qaab daran iyo albaabka sawirlaha taagan.
Footaday dhinaceeda taagneed.
Dhinaceeda taagantahay albaabka. Nin baa la socday, ninkii wuxuu sii galayay footadii.
Waa gartay.
Gabadhii wax yar markaan usoo socono usoo dhowaanaba, gabar kaloo wadaada u timid oo dhar wadaad aan dhihine, dhar xijaaban Wadatay.
ayay wadatay.
Saasay afka ugu dhaweysay, qaylaana soo gashay marka waa
Gabadhii dharka caasiga ee dayacnaa wadatay.
Ayaa qaylinaysaa.
Haye.
Say u qaylisay waa si xad dhaaf ah. Waa soo soconay, waa usoo dhowaanay. Ninkii galay oo ayada la socday footada ku jira, qayladii markuu soo maqla asna waa soo cararay.
footada
Labadan gabdhood buu u yimid. Tii dharka xijaabka wadatay ee gabadhii isagu la socday u timid iyo hal dharbaaxa u geliyay marka.
Waa gartay.
Oo dharbaaxay. Waxay tiri hay dharbaaxin, ahlu naaraa tahay. Buuqa kacay marka meeshii. Annagina waa soo gaarnayoo safka hore xataa maa habeenkaas ma helin. Xoogaa meeshaa ku Meeshaa ku daahnay.
Hadda meeshaad ku daahdeen.
Marka buuqii markuu kacay, baabuur baa yimid. Baabuurkii laba nin baa kasoo degtay. Isla markii gabadhii waa qabteen, way wadeen, waxay saareen baabuurkii qaybta dambe, waa ku tuureen.
Gabadhii xijaabneed.
Gabadhii xijaabnayd.
La qaaday.
La qaaday.
Haye.
Waa lagu tuuray baabuurkiina, horey u kaxeeyeen isla markii.
Waa gartay.
Marka waxaa la wareystay gabadhii ninka la socotay, maxaa kaa qaylisiiyey? Waxay tiri gabadhan way ii timid, waxay i tiri aniga malaa'ig baan ahay.
Haye.
Malaa'ig ayaan ahay.
Waa gartay.
Adigana ahlu janna tahay. Ninkaas kula socda ee footada galayna waa ahlu naar.
Hee. Allahu akbar.
Malaa'igaan ahay markii i tiri, waxay tiri meel aan joogay iyo meel kale Ayaan kala garan waayay.
ayaan kala garan waayay. Waa markii qaylada marka
Waa markaan qaylada ku dhuftay tiri. Arrintaas waa tii ugu yaabka badnayd ee aan lasoo kulmay.
Waa gartay. Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, isla arrintaasaan rabaa si kooban inaan su-aal kaaga weydiiyo, adiguna si kooban aad iiga jawaabto biidni Illahi kariim.
Insha Allah.
Gabar gabar kale u timid, gabadhuna ay xijaabneed, miduna dharkii caasiga ahaay oo adiga si uun qofka jirkiisa loogu arkaayo ay wadatay. Gabadha xijaaban malaa'igan ahay markay tiri, sheekadii adinku aad maqasheen, maskaxda markaad ka shaqaysiisay, marxaladdii la jooga adigoo markaasi ku tacliiqinaya, maxay kula ekaatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xilliyadaas horta waa xilliyadii xijaabka iyo waxyaabo badan ay soo bilowdeen, duruusta qaadashadeeda, arrimooyin badan oo bulshadu ay la yaabanaayeen oo diintana ka mid ah hore aysan u maqli jirin yay maqleen. Waxaa la dhihi jiray gabdhaha xijaabka wataa waxay dhahaan baa la dhihi jiray aabbahay way siduu iga jebiyaa.
Haye.
Arrintan waxaan ku qiyaasay marka dacaayad jiri jirtay oo dadka sunnada ka muuqata lagu dhex fidin jiray baa jiri jirtay. Waa kow. Waxaan is iri tiibay ku lug leedahay. Gabadhan waa xijaabantahay, waxay tiri malaa'ig baan ahay. Maxaa la dhahayaa marka? Gabdhihii xijaabnaa waxay keeneen inay dhahaan malaa'ig baan ahay.
Marka magacii Aqwaan Muslimiinna waa jiray.
Magaca Aqwaan Muslimiinna waa jiray. Wax dhan ba Aqwaan Muslimiin baa la dhihi jirayba marka. Wax kasta Aqwaan Muslimiinka waxay keeneen inay dhahaan saan. Aqwaan Muslimiinta markay casharka isku akrinayaan, cabaar markii darsiga la akrin halkaa la damiyaa. Waxyaabo badan oo noocaas ah ayaa jiri jiray. Marka wax weyn kama dhiganin.
Waa gartay shiiqay. Qof walboo dunidan ku nool dabcan hadduu waqti soo naxay, waqti la yaab uu soo arkay, cabsidiina kama maro. Qof soo noolaa waqti kolley xilli uu cabsaday waa soo martay.
Nacam. Sax.
Waqtiga kugu cabsida badneed ee kusoo marta hal ka soo qabo.
Isla waqtiga hadda aan kuu sheegaya oo aan ka imid Sacuudiga 2003-dii, guriga waxaa laga siiyey tacliin, waa lay tacliimiyey. Ilan muddan maqnaa 89-kii, 89-kii baan baxay. Markaa ano markaa waxbarasho dhameeyey dugsiga sare, raba inaan waxbarasho dibadda u aado, waxaan soo noqday 2003-dii. Waa muddo dheer. Waxaa la yiri waddada waa la kala leeyahay, xariiqin cagaaran baa jirta, meel allaala meeshii qoraxda kugu dhacdo seexo, Soo dhaqaaqin, amase gurigaaga qoraxda kugu dhacdo.
soo dhaqaaqin.
Habeen habeenada ka mid ah waa beri oo walaashay degan tahay yaan bacdi cisho tegey.
Waa gartay.
Cabar markaa la jooga waxaa lagu yiri meesha seexo. Tacliintiina waan la socdaa iyo digniintii lay siiyey, waa ka diiday. Waxaan intaa baska raacayaa number 4 xaggi tarabuunku ila leexinaya, ila waxaan degannahay saldhigga Howlwadaag, masaajidka Maxamed Biimaalo hoostiisa. Dhag waxaa ku jira xaafadda, maxaa iga raacaya? Markaan soo baxay oon soo socdo oon ka soo tegey oo laamiga aan soo gooyey, laamiga V Liberia, waxaan u socdaa number 4, laba wiil baa iga hor timid. Labadii wiil waxay raadeen istaag, bastooladna waa ila soo baxeen. Cabsi, qof socda ma laha, waa labadoodii ani iyo bastooladda intaa layga saaray Ha, waxaan filayaa qisadan inaan hadda ka hor muxaadaro ka soo qaatay ama muxaadaro ay ku jirto.
dhafoorka.
Waxay raadeen waxaa haysidkeen doolarka soo bixi. Wani home wax maha iga daay. Waxaan is iri Xasanow, wiilashaan yaryarka ah bastoolo qof siinayo male, waa bastoolad oo dhaymish ah, macnaha beebeen ah, intaa ka qabatid saa uga tuure, anugu ciyaarina dheh.
hanugu ciyaarnin,
Haddana waa isa celiyey. Cabsidiina way jirtaa.
Ha, way jirtaa.
cabsidiina Yaan arkay inay ragga igu adag yihiin. Soo bixi waxays warmii taqaanaan horta ani waxaan is iri bal xoogaa meelaha wax ka fiirfiiriya,
bal si kale xoogaa wax uga dhaadhici.
Wax uga dhaadhici halkan.
Haye.
Yaa waay adiga? Sheekh Xasan Ibraahim. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ha, wadaadka oo xamiya oo idaacadda muxaadarada ka jeediya. Gaba farxay marka waxoogaa.
Maxaad istiri?
Waxaa is bas waa lagu abaalgudayaa, waa lagu raaligelinayaa, bastoolada waa lagaa leexinayaa.
Haye.
Si sharaf laa ku baraysaa meesha.
Haye.
Wadaadka oo langurista lagu qaada miya?
Ha.
Ha, waa sii farxadana, bal maxaa ha u dhahay ya waa farxeenba, adaa ku raadinayna meesha dolarka adoo kugu dambeeyay, bal soo bixi warnimo. Marka aasaas la yidhahdana waa farajadii Allah way baaba'day. Kadibna waxay bilaabeen inay jeebka gacanta geliyaan. 1000 shilna igu jirto baska ku raaca isdhahaye, caamadan wati waa iga qaateen, kobo markaas aan soo gatay waa iga qaateen, Sacuudi maa kala imid ma aqaan, saacaddii way iga furteen, ya waa lay baartaadi.
Dabcan haddee hooyana waa kuu digtay oo waxaa lagu yidhi habeenkii meesha qoraxda kugu dhacda joog. Kadib gurigaad iska tagtay.
Kadib gurigii baan tegey, waxaan u laabtay walaashay 1000 shilin laysoo siiyey, kobayaa laysoo siiyey. Waa soo baxay, wiilal meesha joogan ay soo kaxeeyeen ilaa number 4. Gaarigii ugu dambeeyey baan soo raacay anigoo khajilhayo oo aad waxaad samaysaa ma sheegin. Marka dadkaygoo bannaan ku sheekaysanatay tartiib qolka gale waa seexday, subaxaa ka sheekeeyey.
Waa gartay, jazaak Allah, jazaak Allah, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Su-aalaheenna ayaan weli kusii socon doonaa biidni Illahi kariim. Markan dabcan, Sheekh Xasanow, marka laga hadlayo mashaa'ikhda Soomaaliyeed, waa mashaa'iq u nugul bulshadooda. Dabcan qof haddii uu rabo inuu shiikh su-aal weydiiyo, wuxuu ku weydiin karaa wadada ama taleefonka soo wici karaa oo wuu weydiin karaa. Haddii masaajid ay iskula dukadaan, qofna uu su-aal ka rabo inuu weydiiyo shiiqa, wuu weydiin karaa. Ma ku dhahaayo imise su-aal lagu soo weydiiye, waayo sanaday qaadan haddaan idhaa dibaan u tirinaynaa. Hal su-aal iiga soo qabo, su-aal lagu weydiiyo tii kuugu la yaabka badneed.
Maasha Allah, su-aal la weydiiyo oo aan abid la maqlin baan dhihi karaa. Yaa iska daa, abid aan la maqlin.
Haye.
Waxaan abid la maqlin haddaad maqashana tacajub iyo yaab iyo waxyaaba. Habeen habeenada kamid a anoo Masjid Hidaaya ku tukanaya, sanadka ma xasuusto, aan ku tukanaya salaadii cishana aan ka baxnay, yaa nin ii yimid. Wuxuu dhahay, "Sheekh, gabar baa banaanka u taagano." Waxay ku tiri, "Sheekh Xasan igu soo cado masaajidka ku jiro, su-aal baan rabaa inaan weydiiye." Waay aan sunaysanaa isug. Sunnadii baan tukanay, waa israacnay, gaarigiisay ku jirtaa. Marka gabadha waxay fadhisaa gadaal, aniga waxaan isdhahay meelahaasay taagantahay, waa sii socdaa, kaale gaarigaa soo gal buu yidhi. Gaarigii baan galay, gabadhadaa ku jirta. Shiiqa waa kanaa, bal weydii baan yidhi su-aashaa weydiinaysa. Waxay tiri, "Shiiqow, nin baa ismehersanay, waana qurbaawiyo, bannaankuu ku maqan yahay, waa qurba joogta. Markii aan ismehersanay oo shiiqi uu yidhi meherkaaga sheego waa meeqa, ayaa waxaan idhi waa meesha laysku haysto." See u sheegahay waaye.
Si uu noogu sheeg.
Meherkaaga sheega markii la yidhi, waxaan idhi meherkayga waa alaabtaada.
Waa ninka alaabtiisaba.
Dakarkaaga.
Waaba meherka gabadha.
Waa meherkayga.
Allahu akbar.
Waa su-aal hee cajiib badan sheekh, weligeed aan maqlin, igu yaab badnaa leysoo marsin. Marka waa loo qoray meherkii saas ahaa. Ninkii intuusan weli imaanin khilaaf baana dhex maray, waa lay furay, meherkayga maxaan ku leeyahay ninkaas?
Markaanay kasii kuleel badan tahay.
Waa ka adag tahay sheekhay. Marna daaqada baabuurka fiiri, mar hore fiiri, mar gadaal fiiri, ya.
Haye.
Tala igu wareersan. Kadib waxaa igu soo dhacday aayaddii Ilaahay: wain talaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariida fanisfu maa faradtum bihi ilaa yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax. Haddii gabdho la meheriyo lana furo ayagoon la guri geynin ka hor, meherna loo qadaray, nusaa la siina.
Markaanay kasii culays badan.
Marmar ka dambaysa waa ka socdaanaya miya?
Haye.
Xiri wallaahi walaalay, sida Qur-aanku uu sheegay, horta nusaad leedahay meherkaaga wuxuu ahaaba.
Wuxuu ahaaba.
Nusaad leedahay.
Haye.
Cabira la qaada, mitir Ayaa lasoo qaadanaa.
ayaa la qaadanaa.
Waa lagu cabiraa, meeqay leedahay? Half.
Half.
Nuskeeda loo goynaa, sooma?
Ha.
Way kasii xanuun badan tahay tana.
Waa dhib kale.
Dhib kale waa iyadana. Marka iyadoo saas ay tahay, arrinta nagu wareersan tahay, haddana sidii ay waxna ugu badbaadaan, diintu waa diin naseexa ah, waa diin sahal ah, waa diin oo mataqaanaa samxa ah, inta waa lagu tilmaamaa. Marka dhinac kalena waa aan aaday, bacdamaa oo ninka diyadiisu ay tahay geedka haddii laga goy wuu dhimanaya, ninka waa diyi kaamil ah.
Qasab.
Diyada kaamilka ah nuskeeda waa loo qadiri karaa. Ilaa yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikax buu Ilaahay dhahay. Gabadhu way cafin kartaa nuskeedii, asaga wuu cafin karaa, kaamil wuu bixin karaa. Adiga waxyaabasoo dhan oo soo qaaday oo soo dhadhaweeyey si rajo fiican loo sii helo. Almuhim, anigoo mar yaa gaariga kaa dejiyay iga taagan tahay yaa baabuurkii kasoo degay. Sida xaalkooda ku dhammaadayna Allahu aclam.
Jazaaka Allah, fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Su-aasheeda ugu dambaysa waxay noqon doontaa, haddii Alla uu raalli ka noqdo, Dad fara badanna hadda qulubtooda ka guuxaysa mar haddii shiiqii waxay leeyihiin Cabdifataax uu weydiiyey wixii ugu naxdinta badneed, wixii ugu yaabka badnaa, wixii ugu cabsida badnaa, su-aal la weydiiyey su-aashii ugu adkayd ama ugu la yaabka badneed, iyaduna dabcan waxay filanayaan muu weydiiyo dhankii farxadda shiiqa. Bal fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, farxadahaagu aad ay u fara badan yihiin. Waxaad nooga soo qabataa hal farxad, ama adduun ama aakhiro, mid un.
Dhinaca adduunka horta dhinaca iska dhigno, dhinaca adduunka dhinaca iska dhigno, waayo wax saas u sii weyn ma aha adduunka marka la fiiriyo.
Waa laga tegaya.
Waa laga tegaya. Dhanka aakhira haddaan aadnay, dhanka cilmigii, dhanka diinta, habeen habeenada kamida markaa Sacuudiga deganaa, dowladda Sacuudiga waxay samaysay in jaaliyad walba oo meesha degan habeen la siiyo Ramadaan oo ay tahay, culimadooda ay wacdiyaan shacabkooda.
Waa gartay.
Meel weyn oo waxaa loo sameeyey barxad weyn ah oo laisugu imaanaya. Aniga kow dheh, Sheekh Cumar Alfaaruuq, Ilaahay u naxariisto, iyo sheikh kaloo hadda Sheekh Maxamed in la umalaya, laakiin magaciisa aan sugi karin ayaan ahayn. Saddexdiina nala ku qoray.
Waa gartay.
Inaan dadkii wacdiyo oo wacdigelino. Sheekh Cumar Faaruuq baa u horeeyey, waxaa lagu qoray tawxiidka. Anigana inaan ka hadlo salaada, wadaadkaa kalena mawduuc kale lagu qoray, ma xasuusto. Shiiqa galay oo dhammaystay. Ani marka farxadan dareemayaa, waxaan ku faraxsanahay Sheekh Cumar maxaa ku dhegaysanaya?
Sheekh Cumar Faaruuq.
Miya caawa inta hortaada fadhiista muxaadara aa u jeedinaysaa? Marna farxad weyn bay noqotay. Waa la dhameeyey. Anigana shiikhi kalaa soo galay. Shiikhi kale wuxuu ka bixi waayey cudurdaar. Waxyar markuu hadlo wuxuu leeyahay shiiqina waa fadhiya, culimadina way fadhiyaan, shiiqi weynaayaa fadhiya caawa. Waxa waaye adiga wax yar markuu akhriya buu cabsanayay, waxoogaasaan dareemay. Kadibna waa wadaayey, haddana waa soo noqonaa, wuu soo gabagabeeyey. Sheekh Cumar baa qaatay hadalka, wuxuu yidhi horta wuu ii duceeyey ani. Ta labaad wuxuu yidhi ninkii adiga bani aadam baa tahay, ana bani aadam baan ahay. Shimbir ayaa nebi hortiisa ka muxaadareeyey. Shimbir yaa nebi hortiisa ka waa shimbirkii hudhudka ahaa oo Sulaymaan hortiisa ka muxaadareeyey. Adiga inaad ka muxaadareyso, wuu dhiirigeliyey adiga inuu waa lagu kala tegey. Jalsuu abaabulay marka shiiq ama dad kale abaabulay, cashaa la sameeyey, waa layga wacay, cashadii baa la cunay, dadka saasay u fadhiyaan. Sheikh wuu soo istaagay marka inuu ugu talagalay habeenkaas ayaan u badiyey kitaab iyo bahalkan carabta ay qaataa, shiiqana qaadan jiray, mashmal. Wax kale ma taqaanaa, Shaad Fatah?
Maya.
Wax kale ma taqaanid. Kii carabta qaadan jiray iska dhahnaa, kii oo saas u laalaaban iyo kitaabkii intuu fadhigiisa kasoo istaagay shiiqa asuu u soo socday meeshii aan fadhiyey buu iigu yimid, gacantuu ii geliyey. Marka saacaddan laga bilaabo buu yidhi, fasax waxaa u tahay inaad wax akhriso, axaadiis akhriso, tafsiir akhriso, dadka aada u muxaadarayso, dacwada aada gasho. Maxaa la dhihi jiray? Ijaaza ma ayaa ijaaso kuu siiyey, fasax ayaa tahay shiiqa caawa laga bilaabo waa deysan yahay buu yidhi. Wax iiga farxad badnaa habeenkaas uu shiikh intuu saa u soo istaagay dacwadaa yiri waa lagugu aaminay ma jirin. Maasha Allah, wallahu aclam.
Aad buu u mahadsan yahay Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waa kaga mahad celinayaa sida quruxda badan, sida wanaagga iyo ixtiraamka leh ee aada ii soo dhoweysay, aadna iiga ajiibtay, oo welibana aqbalaad dhammaystiran aada ii siisay inaan ku weydiiyo su-aal walba oo qalbigay ku jirta. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha, haddii Alla uu raalli ka noqdo, Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise waxaan ka codsan doonaa anigoo adinka idinka wakiila in uu taariikh nololeedkiisa sharaxaad uu inaga siiyo oo inooga sheekeeyo, waayo waan jeclaysanaynaa, waan u riyaaqaynaa, welibana aad ayaan hamuun ugu qabnaa inaan wax badan ka ogaano Taariikh nololeedka Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Welibana waxaan ka eegi doonaa shiiqa noloshiisii guud ahaan, gaar ahaan heerarkiisii waxbarashada, cilmiga diiniga, cilmiga maadiga, noloshiisii caadiga ahayd, taariikhihii soo maray shaqsiyan, weliba si gaara isaga oo soo maray. Waan ka codsan doonaa haddii Alla uu raalli ka noqdo. Welibana waxaan xoogga ku saari doonaa in shiiqu uu inaga aqbalo arrintaas biidni Illaahi kariim, iyadoona sanadka cusub haddii Alla uu raalli ka noqdo bishiisa koowaad, tiisa labaad ama tiisa saddexaad uu barnaamijkaas inoo ahaan doono, haddii uu naga aqbalo Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise inuu inooga sheekeeyo taariikh nololeedkiisa oo dhammaystiran. Dabcan waxay noqon doontaa in uu inoo noqdo barnaamij tixana ah oo markaasi aan idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
في كل سماء والحق يسود. الله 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 أكبر. الله الله.